Soo dhawaada, saaxiibayaal. AJ wuxuu tartan u qaban doonaa 100 arday, iyadoo qofkii guuleysta uu heli doono lacag kaash ah, waxayna ku tartami doonaan shan challenge ilaa laga helayo qofka guuleysta ah. Ugu horreyn, intaan muuqaalka gudaha u gelin, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahadsanid. Challenge ugu horeeya waa true or false, oo laga wado ardayda waxaa la weydiin doonaa su-aal. Qofkii u malaynaya inay saxa tahayna wuxuu kor u taagayaa calanka cagaarka ah. Sidoo kale qofkii khalad u malaynayna wuxuu kor u taagayaa calanka guduudan. Qofkii calan qaldan taagana ciyaarta sidaas ayuu hari doonaa. Waxaa la weydiinayaa su-aasha ugu horeysa, waxayna u dhaceysaa sidan: heesta ugu daawashada badan appka Spotify waa Big Send Freestyle. Sax mise khalad ama true or false? Dhammaantood waxay taagayaan calanka gaduudka ah, oo macnihiisu yahay waa khalad. Saas ayayna dhammaantood uga gudbayaan maadaama ay saxeen su-aasha. Su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan: waxaan uga dhownahay sanadka 2040-ka marka loo eego sanadka 2007-da. Waxay taagayaan calamada, jawaabtuna waa true. Meeshaasna waxaa ku haray namber 7, namber 6 iyo namber 51 oo calanka guduudan taagay, balse namber 51 wuu is adkeynayaa, wuxuuna AJ ku dhahayaa: "AJ, ila ciyaar ciyaarta rock paper scissor. Haddii aan kaa badiyana, waxaad ii ogolaataa inaan sii joogo." "Okay," ayuu dhahayaa AJ, wayna ciyaarayaan, waxaana guuleysanayaa AJ. Sidaas ayuuna ku haray namber 51. Su-aasha xigta ayaa la weydiinayaa oo sidaan u dhaceysa: YouTube waxaa la asaasay 2005-tii. Jawaabtuna waa true ama sax. Tan ayaa qof walba ka saaraysa. Meeshaana waxaa ku haray number 4, number 14, number 98, number 31 iyo number 5, maadaama ay calanka guduudan taageen. Su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan: dadka reer London waxay ka badan yihiin dadka reer New York. Jawaabtuna waa true. AJ wuxuu dhahayaa: "Qofkii calan cagaaran taagay fadlan ha istaago." Waxaana istaagayaa 15 qof keliya oo saxay su-aasha, maadaama ay su-aashu ay true, lagana rabo wareegga xigay inay u gudbaan 50 qof. Saas darteed AJ wuxuu dhahayaa dadka waxaa loo qabanayaa final question oo u dhaceysa sidan: meeraha aad qoraxda wareeggiisa waxay ku qaadataa sagaal jeer sanadkii. Su-aashana waa khalad ama false. Meeshan ayaa waxaa ku haray dad badan, waana la macsalaameynaya. Kuwa kalena waxaa lagu hambaliyeynayaa inay u gudbeen challenge-ga labaad. Saaxiibayaal, challenge-ga labaad waxa weeye ama lahaa Simon Says, oo qofka waxaa laga rabaa wuxuu Simon yiraahdo. Tusaale, AJ wuxuu dhahayaa "Simon Says jump." Simon wuxuu yiri boodbooda. Isla markii waxay bilaabayaan inay boodboodaan. Mar kale wuxuu dhahayaa "Simon stop." Qofkii sii boodboodana saas ayuu ciyaarta uga haray. Waxaana rajeynayaa hadda inaad fahanteen. Ka hor bilaabashada challenge-gana waxaa loo sheegayaa keliya inay wareegga xiga u gudbi doonaan 25 qof keliya, waxaana lagu dhahayaa: "Diyaar ma tihiin?" "Haa," ayay dhahayaan. Challenge-ga wuxuu ku bilaabanayaa "Simon Says jump." Way sameynayaan. Sidoo kale wuxuu dhahayaa "Simon Says bark like a dog." U qayliya sida eygoo kale. Way sameynayaan. Sidoo kale wuxuu dhahayaa "Simon Says sprint," oo ah orda. Wayna sameynayaan. Hal mar ayuu dhahayaa "Stop." Kuwa ayaa orodkooda iska sii wadanaya, saas ayayna ku hareen. Waxaana ka mid ah number 89, number 37, number 44, number 9. Ciyaarta way sii soconaysaa, kuwo kale ayaana sidaas ku haraya. AJ si uu ciyaarta u maceeyo wuxuu ku dhahayaa "Simon Says 92 iyo 95." Waxay ciyaarayaan tartanka isfiirinta, waxaana halkaas ku haraya number 92 oo libirsanaya. Sidaas oo kale ciyaaro sidaas ayaa ardayda loo qabanayaa si loo kala reebo. Sidoo kale waxaa sii soconaya challenge-ga Simon Says ilaa ay kasoo haraan 26 qof, waxaana ku zaa'ida hal qof. Si loo reebo qofkaas waxaa la dooranayaa number 40 iyo number 2, waxaana loo qabanayaa tartanka ciyaarta rock paper scissor. Meeshaasna waxaa ku guuleysanaya number 40, halka number 2 uu harayo. Ugu dambeynna waxaa lagu hambaliyeynayaa inay ka gudbeen wareegan oo ay gudbeen challenge-ga saddexaad. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay, waxaana go'aansaday inaan laba qaybood ka dhigo challenge-ga maadaama uu dheeryahay. Qaybta kalena dhaqsi ayaan soo sameyn doonaa, insha Allah. Nabadey.